Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aan isdhaana alaaba xiise way leeyihiin oo wala wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leeyahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwada maanta ugu xiisaha badan. Waxaa isku bilaabi doonaa Shahid Kapoor miyaa kasoo muuqan doona filim Telugu ah, kaas oo soo saare ka yahay film soo saaraha Dil Raju. Jalayaal badan oo kasoo jeeda Bollywoodka ayaa markaan waxay aada u xiiseynayaan inay la shaqeeyaan film soo saarayaal kasoo jeeda qeybta koonfurta. Kadib Rajamouli inuu filimkiisa Teluguga oo Oscar ka geeyay ayaa RRR filimkiisa Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt, Ajay Devgan, Sunil Shetty iyo Vivek Oberoi iyo kuwo kaleba waxay noqdeen kuwo qayb ka ah filimada koonfurta. Markaan Janhvi Kapoor iyo Angad Bedi iyo sidoo kale Saif Ali Khan waxay kuwo kasoo muuqan doona filim Teluguga. Sidoo kalena Shah Rukh Khan ayaa waxaa kasoo muuqan doona film oo director ka yahay director reer Tamil ah ee lagu magacaabo Atlee. Haatan Shahid Kapoor waxaa sheegay inuu la shaqeyn doono film soo saaraha reer Telugu ninka lagu magacaabo Dil Raju, sida wararka ay qorayaan, iyagoona sidoo kalena ay film ku wada midoobi doonaan. Film soo saarahan reer Telugu ayaa waxay filmadiisa kuwa alaaba ay yihiin kuwa ugu fiican ee qeybta Tollywoodka. Dil Raju ayaa wuxuu sidoo kale mid markaan ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Velli Balagam, kaasoo directorka Venu Yeldandi. Waxaa sidoo kale jirta filimkiisa kale Jersey, kaas oo isagoo Hinda dib loo sameeyey, iyo sidoo kale filimkiisa Hit the First Case. Waxaana sidoo kale markaan la sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan Shahid Kapoor iyo film soo saarahan film Telugu kaas oo lagu magacaabo F2, taas oo sidoo kalena uu film soo saarahan oo soo saare ka noqon doono filimkaasi. Sida qorarka ugu dhow Dil Raju waxay sheegayaan in Shahid Kapoor iyo sidoo kale film soo saarahan ay yihiin kuwa maro badan kulan wada qaatay, iyagoo sidoo kale raba inay ka wada hadlaan mashruucaani. Waxay noqonaysaa Shahid Kapoor filimkiisa ugu horeysay Telugu taasoo kasoo muuqdo. Waxaana sidoo kale wararka sidoo kale qoraya in filimkan uusan ahayn doonin film reer Telugu ah, hasaatoo noqon doono film Hindi ah. Hasaatee film soo saaraha reer Teluguna in filimkaas uu noqon doono mid soo saare oo ka yahay. Arrintan ayaa weli la kala caddeyn, hasaatee arrintaas ayaa waxay tahay mid markaan warbaahinta ay qoreyso. Dhinaca kale markaan eegnana, xidiga Varun Dhawan ayaa wuxuu film kala soo muuqan doona film reer Telugu ah. Xidig kale oo caan ka ah qeybaha Teluguga ayuu dib u sameyn doona film reer Tamil ah. Film soo saarayaal iyo jalayaal kasoo jeeda Bollywoodka ayaa markaan waxay rabaan inay dib u sameeyaan filmo badan oo koonfurta, taas oo sidoo kalena markaan ugu wacantahay filimka ugu dambeeya ee tiyaatarada saaran Ebola, kaas oo ahaa film hore u sameeyeen Karthi, kaas oo Kaithi lagu magacaabo. Filim kale kaasoo la rabo in dib loo sameeyo isagoo Hindiya, kaasoo lagu magacaabo Simbu, kaas oo hogaamiye ka yahay SD Surya, ee waxaa la sheegay in filimkaas uu yahay film uu Varun Dhawan oo dib u sameyn doono. Filimkaas ayaa wuxuu yahay filim reer Tamil ah kaasoo blockbuster noqday, tiyaatarada wacdare ka dhigay. Waxaana sidoo kale filim ay yihiin kuwa soo dhaweyn kuwa filimada naqdiyaan. Markaana ayaa warar abdida filimkaasi ay kasoo kordhayaan in dib loo sameyn doono isagoo Hindiya, kaasoo hogaamiye ka noqon doona xidiga Varun Dhawan. Waxaana qaybta Hindiya dib lagu sameyn doono waxaa la sheegay in filimkaas reer Tollywood oo kasoo muuqan doono xidiga reer Tollywood ee Ravi Teja, kaas oo qayb ka ahaa filimka qaybtii koowaad. Waxaana sidoo kale sheegay in uu kula midoobi doono xidig kale ee Varun Dhawan, taas oo sidoo kale filimka noqon doono film Bollywood ah. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo taraya in filimada koonfurta ay yihiin kuwa Hindiya dib u sameynayaan, kuwaasoo qaarkood tiyaatarada cadar ka dhigayaan, qaarkoodna ay yihiin kuwa ku daateen. Hasaatee filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa. Waaga daawadada dhinaca kale waxaan eegi doonaa atiirshada Rashmika Mandanna ayaa markaan waxay saxeexatay filim ee hogaamiye ka noqon doonto oo inta badan doorkeeda filimkaas iyaga hogaaminta ay leedahay. Waa maalin weyn atiirshada Rashmika Mandanna. Xidigtan ayaa waxay saxeexatay filimkeeda ugu horeysa ee atiirshaha hogaamiye ka noqon doonto nooca loo first female centric film, kaasoo lagu magacaabay Rainbow. Waxaana iskale shabakada Dream Warrior Picture. Waxaana sidoo kalena ay tahay mid caan ka tahay shabakada filmaha soo saartay qeybaha koonfurta. Waxaana filimkaas kala soo muuqan doona Dev Mohan, kaas oo doorka hogaaminta atooraha filimkaasi kala soo muuqan doono. Waxaa director ka noqon doona directorka filmada ku cusub ee Shanta Thurbuman. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid maanta lagu soo fasaxay qeydaha Hyderabad. Waxaana sidoo kale arkaya in Akkineni Amala uu yahay mid u dhiibaya atirishada iyo atooraha qalabka loo yaqaano clamp ee filimada lagu sheego. Waxaana filimkaas la sheegay in atirishada ay bilaabi doonto duubistiisa Abril 7deeda, iyadoo duubista filimkan uu ka bilaaban doono qeybta Janai.
Shabakada lagu magacaabo Dream Warrior Picture ay waxay tahay shabakad caan ah oo filmaha waaweyn sameysa. Waxaana lagu yaqaanaa filmada inay yihiin kuwa quality leh, sidoo kalena ay yaqaaniin qaabka sheekooyinka loo sheego. Waxaana filmadu caanka ay kamid yihiin sida Qaaqe, Qaydi, Suldaan iyo Oke Oka. Waxaana sidoo kale yahay shabakada mid markaan la midoobda atrishada Rashmika Mandanna, isagoo sidoo kale Rashmika Mandanna ay sheegtay in filimkan waa filimkeeda ugu horeeya, taas oo ay dheeleyso mid door muhiim ah ay ku leedahay sheeko gabar, taas oo sidoo kale aragtida filimku yahay. Waxaana sheegtay in aada u xiiseyneyso in doorkeeda filimkaasi ay ka dhabeyso. Waxaana sheegtay in Rambo uu yahay filim taas oo dadka madadaalin doona, sidoo kalena aada u xiiseyn doonaan. Waxaana sidoo kale sheegtay in safarka daawadayaasha ee filimkan ay kaga heli doonaan atriisho ama gabar taas oo rabta in ay riyadeedu ay ka rumeyso. Rambo ay waxay film ku saabsan arrimaha jaceylka iyo sidoo kale mid uu yahay sheeko caan ah, taas oo Telugu cinema ay iska leedahay. Rashmika Mandanna ayaa doorka bandhigan wuxuu yahay mid lagu ammaan doono sida la sheegay. Waagaga daawad ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Bholaa, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Ajay Devgan. Filimkan ay maalintiisa Axada oo shalayna wuxuu filimkan uu la imaaday lacag gaarsa 12.75 karoor, taasoo filimkan uu sameeyey 20% oo kor u kaca. Filimkan ayaa lacagta uu sameeyey shil door ahaan waxay u dhigantaa 230,158 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan markaan wadartiisa ay ka dhigaysaa in lacagihiisa ay marayaan 40 karoor, taasoo u dhigantaa 708,178 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay ganacsi gaaban marka loo fiiriyo. Hasaatee filimkan ayaa wuxuu yahay mid lacagihii 3 maalin yihiin lacaga fiican. Filimkan ayaa Sabtiisa Axadiis wuxuu yahay film korkac fiican sameeyey, isagoo maanta Isniina filimkan laga tusaalan qaadan doono. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku wacan qeybaha Taamirka, sidoo kale wuxuuna yahay mid 3D qeybtiisana filimkan si wacan kaga gadmaya halkaasi. Haddaba filimkan ayaa laga tusaalan qaadan doonaa maanta oo Isniina. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka lacagihiisa maalintiisa koowaad tiyaatarada la saaro. Khamiista filimka wuxuu la yimaada 10.25 karoor, Jimcadii wuxuu la yimaada 6.50 karoor, Sabtidii wuxuu la yimaada 10.50 karoor, shalay Axada filimka wuxuu la yimaada 12.75 karoor, taasoo u dhigantaa 330,158 doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 40 karoor oo nadiif ah, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 708,178 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn daawada ayaa waxaan eegi doonaa filimka Tote Makar lacago oo la yimaado isbuuciisii afraad ayaa filimkan isla eegi doonaa. Filimka Tote Makar ayaa waxaa filim hoos u dhac sii maalintiisa ama isbuuciisii afraad, taas oo ugu wacan filimka Bholaa oo tiyaatarada wacdara ka dhigay. Filimkan ayaa waxaa sheegay in 65% hoos u dhac sameeyay marka lala barbardhigo isbuuciisii koowaad. Hasaatee filimkan lacagihiisa oo sameynaya markaan waa caafimaad. Filimkan ayaa isbuuciisii saddexaad lacagihiisa waxay marayaan 3 karoor, taasoo u dhigantaa 53,113 ee doolarka Mareykanka, taasoo filimkan markaan wadartiisa guud ay ka dhigayso 119 karoor, taasoo u dhiganta 2,106,831 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa 7 karoor oo qura wuxuu ka yaryahay filimka Gangubai Kathiawadi, taasoo filimadaasi hadduu lacagtaas ku darso noqon doono filim kala wareega iskoorka. Wuxuuna filimkan uu yahay filim markaan guuleystay, hase haatee waa inuu sii xaqiijiyaa inuu noqdo film hit dhammaystirana. Filimkan ayaa wuxuu ku fiican yahay qeybaha Delhi UP, taas oo lacag fiican uu ka keenayo qeybaha kale East Punjab, Rajasthan iyo sidoo kale CI. Wuxuuna filimkan uu yahay filim sidoo kale wacdar ka dhigay qeybaha Maharashtra. Haddaba filimka isbuuciisa kood wuxuu la imaaday 78.48 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 24.67 karoor. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 12.96 karoor. Isbuuciisii afraadna markaan waxay maraya 2.95 karoor. Sida filimka waa 119.6 karoor, taas oo u dhigantaa 2,106,831 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan haddaba kusoo koobina warbixinada muuqaaladan maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo asaan waxay ahaayeen wararka ugu dambeeya. Waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Meel walba joogtaan, Ramadaan Kariim. Haddaad warbixinada keesha leeg noo saara, sidoo kale asxaabtiina wadaaga kan kiisa xigana. Nabadiino.